Qarax aad u xoogan oo dad badani ay ku dhammaadeen ayaa ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah tuulo lagu magacaabo Doonka oo u dhexeysa degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye. Gaari ee dad shacabihii ay saarnaayeen oo ka baxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kuna sii jeeday degmada Wanlaweyn ayaa la xaqiijiyey inuu qarax miino uu la kacay, waxaana halkaasi ku naf waayey afar ruux. Sidoo kalena waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen dad kale oo tirabeel ah, kuwaasoo aan la ogeyn iminka inta ay gaarsiisan yihiin. Dadka halkaasi ku dhaawacmay ayaa loo soo qaaday qaarkood ugu darnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isbitaalada ku yaala si ay baxnaano caafimaad uga helaan. Sidoo kalena qaarka halkaasi ku dhintay ayaa la sheegayaa in la geeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ah goobta uu gaarigu uu ka soo kacatimay. Dadka halkaasi eheladooda ay ku dhinteen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wajahayaan murugadii ugu xooganeed, sidoo kalena ay dareemayaan quus aad u daran. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la xiriira qaraxaasi khasaaraha geystay. Ilaa iyo iminkana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Hase yeeshee qaraxyada miinada nuuca dhulka la geliye ah waayadii lasoo dhaafay waxaa mas-uuliyaddooda sheeganayay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo la eeganayay wadooyinka askarta dowladda Soomaaliya ka tirsan oo adeegsanaya, waxaana qaraxyadaasi khasaare xoogan ay ka soo gaartaa dadka shacabka kolkii ay qaraxyadu ay la kacaan. Waddada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ayaa ka mid ah waddooyinka ugu daran, kuwaasi oo dad badani ay khasaare xoogani ay ka soo gaarto kolkii ay miino ay geliyaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya ayaa waddooyinka waxay gelisaa qaraxyada miinada, iyadoo qaraxyadaasi dhibaato culus ay kasoo gaarto dadka rayidka ee adeegsanaya waddooyinka ay miinada geliyaan. Sidaas oo kalena waxaa qaraxyadaasi khasaarooyin ay ka soo gaaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee iskaga kala gooshaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Waddooyin fara badan oo ay adeegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayay horey qaraxyadu ay kaga dhaceen. Askar ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil muhiim ah ayayna waxyeella ay ka soo gaartay. Ha yeeshee waxaa tuulada Doonka maanta khasaare xoogani ay ka soo gaartay dad shacab ah oo doonayay inay tagaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ka kicitamay degmada Afgooye. Lama oga goorta ay joogsan doonaan qaraxyada dadka badani ay ku dhammaanayaan. Sidoo kalena lama garan karo tillaabada ay qaadi karta dowladda Soomaaliya oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soo gaaraya dadka shacabka ee adeegsanaya waddooyinka isku xidha degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn.